Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacno wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media. Barnaamijku waa kii subaxnimo, aniguna waxaan Dhegaweyne. Qodobada aad ku maqli doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah Iiraan iyo wadamada Yurub oo isku khilaafsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan, qaabka looga wada hadlahayo, iyo wadamo saddex ah, Jarmalka, Faransiis iyo UK, oo xalay hanjabaad culus jeediyey, isla markaana ku dhawaaqay in ay dib cunaqabatayn u saari doonaan Iiraan. Iiraan oo ka jawaabtay, Ruushka iyo Shiinaha maxay ka yidhaahdeen? Warbixin faahfaahsan ayaan idinka hayna. Donald Trump, Kushner iyo Tony Blair iyo tiimkii ku shiray magaalada Washington, iyagana marinka Gaza maxay ka yidhaahdeen? Iyadana warbixin ayaan idinka haynaa. Shiinaha iyo Ruushka oo Iiraan difaacay, warbixin baan ka haynaa. Marinka Gaza 24-ka saac ugu dambeeyey dadka ku dhintay, Xuutiyiintii madaxdoodii layidhi waa la dilay oo iyagu ay beeniyeen, iyadana warbixin baan idinka haynaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu ku faaqidi doonaa daqiiqadaha soo socda haddii Rabbi idmo. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa pageka inaad subscribe noo saartid. Haddii aad nala sii joogtidna, like iyo shareka meelfa kaga tuur barnaamijka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Aan ku bilaabay, waxaa maalmahan baa wadahadal ka socday magaalada Geneve, dalka Iiraan iyo wadamada reer galbeedka oo ay hogaaminayeen Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska. Wadahadalkaas wuxuu ku saabsanaa nukliyeerka Iiraan, sidii baadhayaal loogu celin lahaa gudaha Iiraan, maadaama aan la ogeyn waxa gaadhay, iyaguna ay aad iyo aad u danaynayaan reer galbeedku inay ogaadaan nukliyeerka Iiraan iyo sida wax u gaadheen. Iiraan ayaa Rafael Grossi waxay ku eedeysay inuu yahay jaajuus Israa'iil ah, isagiyo kooxihiisaba, islamarkaana ay Mossad u shaqeeyaan. Waxaa warka u gudbinhaya Israa'iilna ay iyaga ahaayeen. Kadibna hay-adda IAEA way warbay soo saartay ay leedahay Grossi waxaa dilaya Iiraan. Taniyo markii Maraykanka iyo Israa'iil ay weerareen dalka Iiraanna, wax xog ah lagama hayo waxa ka socdo gudaha Iiraan, gaar ahaan barnaamijka nukliyeerkeeda, iyadoo la sheegayo in ay tayagelinta iyo naaxinta uraniumka ay aada u xoojisay Iiraan, lagana yaabo inay qumbulad nuclear ah diyaarinayso. Wadamada Israa'iil iyo Maraykanka ayaa waxay daba taagan yihiin reer galbeedka. Reer galbeedkuna waxay rabaan inay wadahadal barnaamijka ku galaan, iyagoo maalmihii ugu dambeeyey Cabaas Ciraaqji, ninka ugu sarreeya siyaasadda arrimaha dibadda Iiraan, uu wadahadal kula jiray, isagoo xalay bayaan u diray naagta arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Kaja Kallas naagta la yidhaahdo, isagoo yidhi haddii ay reer galbeedku joojiyaan cagajuglaynta iyo hanjabaadda ay Iiraan u hanjabayaan, waxaan ogolnahay in la galo heshiis caadil ah oo ilaalinhayo xuquuqda dadka reer Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, wadamadan saddexda ah waa UK, Germany iyo Faransiiska ayaa ku dhawaaqay in ay dib usoo celinayaan cunaqabatayntii Iiraan 10 sano ka hor la saaray 2015-kii, taas oo Iiraan laga qaaday kadib heshiiska nukliyeerka. Haddii ay Iiraan muddo bil gudaheed ah ay dhaqangelin weydo heshiiskaas, ayay yidhaahdeen. Dhinaca kale, Ruushka iyo Shiinaha ayaa bayaan ka soo saaray Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, iyagoo sheegay in Iiraan lagaga gardaran yahay, arrintaana aanay sax ahayn, wax cunaqabatayna oo dib loo saari karana aanay jirin. Sidaa darteedna loo baahan yahay in labada dhinacba si dhammaystiran wadahadal loo galo, niyaddana la wanaajisto. Sidaa darteedna heshiis uu suuragal yahay Iiraan iyo reer galbeedku ay mar labaad gaadhaan. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxay raadinhayaan wadiiqooyin ay ku ogaadaan waxa ka socdo gudaha Israa'iil, iyagoo aanay fursad jaanis u lahayn inay galaan gudaha. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa weerartay wadanka Yeman, magaalada Sanca. Halkaas waxay sheegtay Israa'iil inay ku dishay madax ka mida madaxda Xuutiyiinta, kooxda la yidhahdo Ansaarullahi Alyamaniya. Ansaarullah Alyamaniya way diiday. Ninka la yidhaahdo Maxamed Albakhiti oo ah afhayeenkooda ayaa xalayto Aljaziira la hadlay, wuxuuna yidhi wax ka jira ma jiro, madax ay dishayna ma jirto, waana la ogaan doonaa, ayuu yidhi. Israa'iil ayaa Sanca weerartay habeenkii xalay ahaa, waxayna tiri halkaa waxaa ku shirayey hogaamin sarsare oo Xuutiyiin oo halkaa ku shirayey ayaana laynay, ayay yidhaahdeen, sida uu sheegay Israa'iil Katz, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil. Dhinaca kale, kooxahan Xuutiyiinta ayaa waxay ballan ku qaadeen in aanay joojin doonin weerarka ay ku hayaan dowladda gumaysiga Israa'iil inta ay Gaza dhiban tahay, ayay yidhaahdeen. Annaguna waxaan sii wadi doonaa caawinta dadka reer Falastiin, sidaa ayayna wax kasta oo nagu dhacana.
Kuma joojin doono, ayuu idaacadda ka yidhi Aljaziira oo uu xalay weerarka kadib warbixin siin hayay. Kooxda Xuuthiyiinta ayaa ah jihada keliya ee maanta ay Israa'iil xallin la'dahay kadib markay meelihii kale soo wada wiiqday oo ay ka mid tahay Xisbullah. Dhinaca kale, waxaa halkoodii kasii socda weeraradii lagu hayay magaalada Gaza, iyadoo habeenkii xalay ahaa 24-kii saaci ugu dambeysay lagu dilay 61 qof oo 17 ka mid a ay raashin raadis ahaayeen oo dadka mucaawinada u faylsan ay ahaayeen. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa waxaa ka dhacay wadahadallo ay yeesheen koox galbeedka keliya ah oo uu ku jiray ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Tony Blair, Kushner, Marco Rubio iyo Trump. Waxay ka hadleen marinka Gaza mustaqbalkiisa, ayaa xukumi doona dagaalka kadib, maxaa la samayn doonaa ayay ka hadleen. Haba yaraatee dadka dhiban hayo iyo gaajada iyo waxaana maanay soo hadal qaadin, balse bayaankii ay kusoo afmeereen ayay ku sheegeen in loo baahan yahay in la kordhiyo caawimada gaadhayso dadka rayadka ah ee halkaa ku sugan. Si kastaba ha ahaatee, Trump iyo kooxdiisa ayaa marinka Gaza maalinbo siday doonaan uga hadlo, iyagoo aan ka hadlin dhibaatada ay Israa'iil ku hayso halkaas, iyadoo Israa'iilna ay xalay ku dhawaaqday, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth sida uu qoray, in Gaza ay noqotay meesha ugu adag ee Israa'iil ay ilaa hadda wejihi la'dahay, iyadoo xaafadda Xayu Zaytuun la yidhaahdo maalintii shalay ahayd ilaa xalay ciidanka Israa'iil ay fooda gelin waayeen. Sidoo kalena ay sheegeen saraakiisha ciidanka ugu sarreeyo in ay ka fajacsan yihiin farakulaylka iyo adayga ay Xamaas la soo baxday maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo ciidanka Israa'iil aanay meel guri ku yaallo iyo meel xaafad ah haba yaraatee u dhowaan karin. Ciidanka Israa'iil ayaa maalmahanba wuxuu ku dhawaaqahayay in heshiis la gaadho, maadaama aan Xamaas xabad iyo qori lagu soo afjiri karin, maxaabiistana sidaa loola soo wareego. Benjamin Netanyahu ayaa ciidanka ku amrahayay muddo bil ahba in ay galaan magaalada Gaza, islamarkaana ay barakiciyaan dadkana la geeyo dhinaca koonfurta Rafax, halkaas oo uu rabay in uu magaalada dadka kolka u dambeysana u barakiciyo dhinaca Sinai. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa muddo 2 sano ku dhow waxay ku howlan yihiin sidii ay dadkaas u barakicin lahaayeen, iyadoo dadka reer Falastiinna laga fujin layahay dhulkooda, ayna marar walba marka kasii dambeyso ay kasii madax adkaanayaan, iyadoo muqaawamada oo la sheegahayo dhowr iyo 20,000 oo askari inay oo hubaysan inay tahayna xaafadda Gaza ay ku xoog badan tahay, islamarkaana ciidanka Israa'iil uu sheegayba in uu aagaas gelitaankiisu halis badan kasoo wajihi karto. Shan askari ayaa maalin ka hor lagu dilay xaafadda duleedkeeda, isagoo ay ciidanku isku dayahayeen bal inay kasmeeyaan ama tijaabiyaan sida ugu fudud ee xaafadda loo geli karo. Kooxaha Xamaas ayaa la sheegay in ay dhulka hoostiisa iyo korkiisaba ka dagaalamayaan, iyagoo ciidanka Israa'iil habeenkii meesha ay seexdaan xitaa dhulka looga soo baxayo. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka Gaza ayaa noqday dagaal mucjiso ah, quwadaha adduunka oo dhanna way iskugu tageen, waana la kari layahay dadkii reer Falastiin. Xaqa ayaana guuleysan doono, waxaana beesha caalamka iyo dunidii carbeedba ay gacmaha ka laabteen in ay dadkaas xitaa bal cunto iyo biyo gaadhsiiyaan. Dhibaatada ugu badan ayaa waxay tahay in ay kooxda dalka Israa'iil ka taliso oo ugu daran yahay wasiirka maaliyadda, ninka la yidhaahdo Israel Smotrich, oo xalay ku dhawaaqay in dadkaas kii xabad ay dili weydana gaajo loo dilo, islamarkaana xasuuq ba'an loo geysto dadka reer Falastiin ee Gaza ku sugan. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, daawada, waxaan kaa codsanayaa page inaad subscribe noo saartid. Warkii saakana waa naga intaa, nabad.